Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Trump waxa uu dirayaa hanjabaadii ugu adkayd oo ku wajahan dowladda Iiraan. Iiraan waxay sheegtay inay diyaar garowday. Suuragal ma tahay Iiraan inay difaacato mid ka mid a jasiiradaheeda ugu muhiimsan oo hadda Maraykanka uu doonayo inuu weerar ku qaado? Miyaa la gaadi doonaa si la mid a sidii dhacday maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay? Aan kula wadaago warbixin dheer oo ku saabsan jasiiraddaasi, muhiimadda istaraatiijiyadeed ee dowladda Iiraan ay u leedahay iyo sidoo kale dhanka dhaqaalaha. Waxaan kaloo aan eegi doonnaa Iiraan oo u hanjabaysa ciidamada Maraykanka haddii ay isku dayaan inay usoo dhowaadaan Marinka Hormuz. Miyay halkaasi noqon doontaa goobta dagaalka ugu adag uu ka dhacayo toddobaad kadib? 80 diyaaradood oo howlgallo culus ka qayb galay iyo Iiraan oo mawjadii 24aad ku weerartay gudaha Israa'iil. Turkiga waxa uu soo saaray mid ka mid a diyaaradaha dagaal oo ugu muhiimsanaa, muddana ay baadigoobayeen, diyaaraddan oo walwal ku abuuraysa Israa'iil iyo dowladaha kale ee gobolka. Maxay tahay diyaaraddan? Macluumaadkeeda iyo awoodda ay leedahay ayaan kula wadaagi doonaa marka la joogo dhanka dagaalka. Qodobo kale oo muhiima ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan dowladda Iiraan. Waxaad moodaa mar kale in la doonayo in lagu qaado weerar kale oo ka culus kii bilowday maalintii Sabtida oo hadda toddobaad laga joogo. Madaxweyne Trump wuxuu maalin ka hor sheegay inaanay jirin cid ka hor istaagaysa weerar dhanka dhulka ah oo Iiraan lagu qaado. Bilowgii qorshaha wuxuu ahaa in dhanka Ciraaq Iiraan laga soo galo. Halkaasi waxaa ka dhacaya deegaanada dhinaca xadka markaad eegto duqaymihii ugu cuslaa. Hadda Madaxweyne Trump waxaa lagu warramayaa dhinaca kale inuu ka fakerayo ciidan Amerikaan ah in loo diro laba goobood oo muhiim ah oo gudaha dalka Iiraan ah. Ciidankaasi imise ayay ka koobnaan karayaan? Halkee ayaan bartilmaameedka koowaad u ah Madaxweyne Trump? Waana maxay xogaha uu saraakiisha qaar la wadaagay laakiin isdabaalinta lagu hoos wado? Aan kula wadaago macluumaadkaasi. Sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxay tahay: Maraykanku miyuu qorshaynayaa weerar ama duulaan dhanka dhulka ah? Toddobaadkii labaad ayuu galay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'il oo dhinaca iyo dowladda Iiraan. Duqaymo culus ayaa ku dhacaya magaalada Teheraan oo caasimada dalka Iiraana, laakiin dhinaca kale waxaa barbar socda qorshayaal la doonaya in lagu cuuryaamiyo awoodda dhanka badda iyo cirka ee dowladda Iiraan, si Madaxweyne Trump uu u fuliyo howlgal dhanka dhulka ah. Marka la eego saddex arrin oo isbiirsaday, waxay dadka khubarada ay qabaan suuragalnimada in weerar dhanka dhulka Maraykanka uu doonayo inuu fuliyo. Waa tan koowaada, in la joojiyo gebi ahaanba dhoolatus iyo tababar ay doonayaan inay sameeyaan guutada 82aad ee ciidamada Maraykanka, kuwaasoo la sheegay inay u tababaran yihiin howlgallada noocaani oo kale ah. Arrinta labaad waa fariinta hanjabaadda ee Madaxweyne Trump ka soo yeertay iyo kala hadalka ku saabsan in weerar uu doonayo inuu Iiraan ku qaado inuusan doonaynin, iyo dhinaca kale inuu kala hadlay saraakiisha qaar howlgal qorshaysan oo laga fuliyo gudaha dalka Iiraan oo barnaamijka nucleerka iyo xarumaha shidaalka ee dowladda Iiraan la doonayo in lagu beegsado. Tallaabada saddexaad ama arrinta saddexaad waxay tahay in lasoo dhaqaajiyo mid ka mid ah maraakiibta saddexaad ee dowladda Maraykanka. Markabkan oo ah midka ciidamada ay isticmaalaan, lana mid ah kuwa iminka ku sugan biyaha Mediteraneanka. Saddexdaasi arrin waxay khubaradu ku sheegeen inay tahay arrin horseedi karta Madaxweyne Trump iyo xulafadiisaba inay qorsheynayaan weerar dhanka dhulka ah. Trump wuxuu arrimahan uu kala tashaday saraakiil dhanka militariga, khubaro iyo xubno la sheegay inay ka maqan yihiin Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Telefishinka NBC News ee dalka Maraykanka waxa uu baahiyey in siyaasiyiinta Jamhuuriga lala wadaaga warbixintan. Maxay yihiin marka ciidanka Trump uu doonayo inuu usoo diro Mediteraneanka? Marka laga yimaado markabka dagaal ee George Bush la yidhaahdo, cutubka sida gaarka u tababaran oo ku takhasusay arrimaha howlgalka dhanka dhulka ee goobaha adag ayaa lagu waramayaa inuu soo dirayo, kuwaasoo 4000 ilaa iyo 5000 oo askari ka kooban, waxayna ku qaadanaysaa in 18 saacadood gudahood lagu diyaariyo ciidankan. Inta badan ciidamadani waxay qabtaan howlgallada garoomada diyaaradaha, ilaalinta kaabayaasha muhiimka, difaaca safaaradaha Maraykanka iyo fulinta daadguraynta degdega. Cutubkan waxay hore uga qayb qaateen, sida la sheegay, dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani ee sanadkii 2020kii dhacay, daadgurayntii Afghanistan ee 2021 iyo muujinta awoodda Maraykanka ee Yurub markii Ruushka duulaan uu ku qaaday dalka Ukraine 2022. Haddaba waa maxay caqabadaha militari ay wajihi karayaan? Taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ayaa waxa uu ka digay yaraanta agabka iyo rasaasta ay isticmaalayaan ciidankan iyo taageero la-aanta xulafada. Taasi waxay khatar gelin kartaa howlgalka Maraykanka ama Madaxweyne Trump uu ku fakarayo. Sidoo kale waxaa jira caqabado siyaasadeed.
Gudaha Maraykanka marka aad joogto, telefishinka CNN waxa uu baahiyey sahmin ama daraasad ay sameeyeen oo lagu ogaaday 60% dadka Maraykanka in aysan doonaynin in weerar la qaado. Sidoo kale 12% ayaa taageersan weerarka, halka 28% aragtidooda ay ka gaabsadeen. Hadda marka la joogo Bariga Dhexe, 50,000 oo askari ayuu Maraykanka sheegay inay qayb ay ka yihiin howlgalka ama dagaalka ka dhankaa dowladda Iiraan. Lix askari oo ka mid a ciidamadaas ayay sheegeen inay kaga geeriyoodeen dagaalka. Laakiin halkee Madaxweyne Trump bartilmaameed u ah marka yuraniyamta laga yimaado? Falanqeeyaal badan waxay rumaysan yihiin haddii Maraykanka duulaan dhanka dhulka uu sameynayo inuu ku qaadi karayo jasiiradda lagu magacaabo Qaargi. Jasiiraddan waxay noqon kartaa bartilmaameedka ugu horeeyo. Maxay tahay jasiiraddan? Jasiiraddan waxay ku taallaa 18 ilaa 15 meel meel u jirta xeebaha dalka Iiraan. Waxay ku taallaa gacanka Carbeed ee loo yaqaano Persian Gulf. Waxay leedahay muhiimad aad u weyn marka la joogo dowladda Iiraan dhankeeda. 90% saliidda dowladda Iiraan ay dhoofiso waxaa laga bixiyaa ama laga dhoofiyaa jasiiraddan. Haddii Maraykanka halkan uu weerar uu ku qaado ama uu qabsado, waxay xakamayn karayaan dhaqaalaha dowladda Iiraan. Waxay sidoo kale ay si weyn u wiiqi karayaan awoodda maaliyadeed ee dowladda Iiraan. Marka halkaas aad joogto, waxaad dib u xasuusataa hadallo ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay Madaxweyne Trump oo ah inuu doonayo inuu maamulo shidaalka dowladda Iiraan. Falanqeeyo military oo Michael Rubin lagu magacaabo wuxuu sheegay qabsashada jasiiraddan inay tahay tallaabo macquul ah oo Maraykanka siinaysa faa'iido istaraatiijiyadeed, laakiin waxa uu sheegay caqabadaha waaweyn ee lagala kulmi karayo iyo inaanay suuragal ahayn weerar dhanka dhulka ah in halkaani laga fuliyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa si cad waxa uu u sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin weerar kasta iyo suuragalnimada qorshe kasta oo Maraykanka uu soo mareego. "Waxaan sugaynaa iyaga oo keliya," ayuu yidhi Cabaas Caraaqji. Tani waxay doonayaan Maraykanka inay kaga jawaabaan tallaabada ciidamada Iiraan ay qaadeen oo gebi ahaanba lagu xiray Marinka Hormuz, iyagoo doonaya dhankooda inay carqaladeeyaan shidaalkooda. Maxaa dhici karaya haddii dagaalkan uu bilowdo? Telefishinka Aljaziira waxa uu baahiyey inay u muuqanayso xaaladdu inay tahay dagaal aad u qoto dheer oo daalin ah oo la mid ah sida Iiraan ama tallaabada Iiraan ay qaadayso. Maraykanka oo doonaya in nidaamka la bedelo ama ugu yaraan uu isdhiibo ayaa Iiraan dhankeeda waxay doonaysaa dagaal istraatiiji oo dheer oo waqti dheer qaata iyo qorshe kasta oo Maraykanka uu doonayo inay ka hortagaan. Sidoo kale dowladda Iiraan waxay dhankeeda fariin hanjabaad ee u dirtay ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan, waxaana ay sheegeen in dagaal kasta iyo qorshe kasta uu noqon doono mid Maraykanka iyo xulafadiisa lagu jebiyo. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Markan aan kula wadaago goob kale oo halis ah oo laga baqayo inuu ka dhaco dagaalka ugu kulul marka la joogo gobolka. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa si kulul ugu hanjabay ciidanka Maraykanka ee qorsheynayo inay la socdaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta ganacsi ee ka gudbaya Marinka Hormuz, kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday inay xirtay gebi ahaanba marinkani istraatiijiga ah. Taasi waxay keentay in Maraykanka uu ku hanjabo inuu ciidan badan halkan uu usoo dirayo. Dhaqdhaqaaqii maraakiibta Hormus ayaa gebi ahaan istaagay, waxaana ay sababtay arrintan qiimaha shidaalka oo sare u kacay. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, Cali Maxamuud Naciini, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka Iiraan ay diyaar u yihiin inay la kulmaan ciidamada Maraykanka oo si foolkafool ay isku arkaan haddii ay isku dayaan in maraakiib ay soo gelbiyaan si Marinka Hormuz looga gudbiyo. Waxaa intaas uu ku daray in Maraykanka uu xasuusinayo dhacdooyin hore, gaar ahaan weerarkii lagu qaaday markabkii shidaal ee Maraykanka sanadkii 1987-dii iyo sidoo kale weeraradii dhowaan lagu qaaday maraakiibta shidaalka. Dhanka kale, wasiirka tamarta ee dowladda Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada badda ee Maraykanka isku diyaarinayaan inay ilaaliyaan oo ay la socdaan maraakiibta ganacsi ee ka gudbaya Marinka Hormuz. Halkan marka maadaama la isku ballansaday, waxaa loo arkaa inay tahay meesha ugu adag ee dagaal uu ka dhici karo. Wargeyska Wall Street Journal ayaa daabacay in maamulka Madaxweyne Trump uu diyaarinayo caymis dhan ilaa 20 bilyan oo dollarka Maraykanka oo loogu talagalay maraakiibta ganacsi ee halista ku wajihi karaya Marinka Hormuz. Taas marka waxay ka dhigan tahay annaga ayaa idin siinayna caymiska aad u baahantihiin, halkan ka gudba, waan idin ilaalinaynaa. Sidoo kale Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa u sheegay Fox News in Maraykanka uusan ka welweli doonin xaaladda Marinka Hormuz, isagoo sheegay in Washington ay qorsheynayso in saliidda ay gebi ahaanba ay ka qaadaan cunaqabataynta la saaray. Falanqayn ay samaysa wakaaladda wararka AFP kuna salaysan mareegta la socodka maraakiibta waxay muujiyeen in keliya sagaal markab oo ganacsi, kuwaasoo ay ku jiraan maraakiib shidaal iyo kuwa xamuulka, ay ka gudbeen Marinka Hormuz tanii maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay. Iiraanna waxaa lagu warramaya inay kala shaandhaynayso maraakiibta halkaasi ka gudbaysa.
Maraakiibtan waxaa ka mid ahaa saddex markab oo shidaal qaada iyo hal markab oo gaaska dabiiciga qaada, gaar ahaan gaaska LNG-ga loo yaqaano. Marinkan aad muhiimka u ah ee marka dhaqaalaha caalamka la joogo, qiyaastii 20% shidaalka dunida ayaa maalin kasta ka gudbaya. Si kastaba, tirada saxda ee maraakiibta ilaa iminka halkaasi ku xaniban lama hayo. Tusaale ahaan, markabka shidaal ee lagu magacaabo Cavomiles ayaa bixiyey signal isaga oo jooga dhinaca bari ee Marinka Hormuz 3dii bishan Maarso, qiyaastii 14 saacadood kadib markii signal kale uu bixiyey isaga oo marinka ka gudbay dhinaca gacanka. Marka la eego isbarbardhigga xaaladda marka la eegana, qiyaastii 138 markab ayaa Marinka Hormuz 24 saac gudahood la sheegay inay ka gudbi jirta, laakiin hadda marxaladaas lama joogo. Marinka Hormuz miyuu ka dhici doonaa dagaal kale oo aad u adag? Waxaad moodaa dagaalka hadda ka soconaya gobolka Bariga Dhexe in dhowr meelood ama dhowr mawjadood uu leeyahay oo qolo kastaba danteeda ay eegayso, marba dhinacna lagu ciqaabayo. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha.